Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo.
Haddii la yidhaha lacalla qof iyo cod, yaa ku soo bixi kara labadooda?
Farmaajo ka soo bixi lahaa, sheertaana sii lahaa.
Mashaartay leeyihiin?
Haa.
Team Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin calaamadda love-ka.
Sheerta lambar 1.
Ismuujiya lambar 2, calaamadda love-ka ah. Qof iyo cod.
Tii Farmaajo oo qof iyo cod.
Oo qof iyo cod.
Sheertaa leedihiin.
Yaa soo bixi doona?
Waxa waaye Farmaajo.
24.
Baraha bulshada waxaa ka socota, saaxiibyaal, olole ballaaran oo runtii loogu ololeynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii baraha bulshada aa geshid, waxaa halkaa ka dareemaysaa in weli shacabka Soomaaliyeed qalbigooda, niyaddooda weli uu ku dhex nool yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaaladan weliba muuqaalo kale oo dhowra ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Dadka shacabka ama shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan una bishan gudaheeda uu xilkiisii ama madaxxileedkiisii uu dhammaaday, waxay leeyihiin: "Xasanow, meesha ka tag. Wixii aad dulhaysan kartay, wixii aad xadi kartay waa xaday, dhulkiina waa boobtay, guryihiina dadka shacabka waa ka burbursiye. Madaxweynihii hore ayaa tahay, xilkaagii mudaxileedkaadii waa uu dhammaaday, kursiga inoo dhaaf, maamulkana ka tag." Dadka marka waxay rabaan in runtii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi dib u soo laabto oo madaxweynahooda mar kale uu noqdo. Shacabka weli waxay ka samri leeyihiin maamulkii tiimkii Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa ololaha ka socda baraha bulshada, dadka shacabka ahaa oo runtii doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale uu markaasi kursiga kusoo laabto ama xilka uu kusoo laabto, si hee mar kale uu dalka u hogaamiyo. Shacabka Soomaaliyeed weli waxay naawilayaan, maskaxdooda ay ku hayaan in Farmaajo uu weli madaxweynaha u yahay. Waa sida dhabta ah. Kala doorashada iyagoo u kala codeeyey, la weydiiyey su-aasha ah yaa dooran lahayd, Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo, waxay intooda badan 98% ay doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo caddeyn inoogu filan in dadka shacabka weli maskaxdooda uu ku dhex nool yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana ay rabaan in xilka madaxtinimada Soomaaliya uu markaasi usii hayo. Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa la nacay wixii dadka shacabka uu ku sameeyey, guryihii uu dudumiyey, intaba waa inla socon, saaxiibayaal, dhibaatadii dadka shacabka uu geystay ee magaca dowladeed uu u geystay. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadkii shacabka ahaa ay u codeeyeen, si lamid ah waxay u doorteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u doorteen oo haddaba ay aaminsan yihiin in uu yahay madaxweynahooda rasmiga ah. Bal muuqaalka like garee, sheegare oo la wadaaga saaxiibtina, saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, waxaad ila daawataan dadkii shacabka ahaa ee shacabkii Soomaaliyeed oo kala doortay Farmaajo iliba Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona guusha ay halkaa ku raacday. Bal indhihiina ayaa macalin idin ah, ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo.
Haddii la yidhaha lacalla qof iyo cod, yaa ku soo bixi kara labadooda?
Farmaajo ka soo bixi lahaa, sheertaana sii lahaa.
Mashaartay leeyihiin?
Haa.
Team Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin calaamadda love-ka.
Sheerta lambar 1.
Ismuujiya lambar 2, calaamadda love-ka ah. Qof iyo cod.
Tii Farmaajo oo qof iyo cod.
Oo qof iyo cod.
Sheertaa leedihiin.
Yaa soo bixi doona?
Waxa waaye Farmaajo.
24 sac gudahood.
Haa.
Yaa ku soo bixi doona?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa waaye sheertaan leeyahay, ogaada, lambar 1.
Haye, calaamadda love-ka leenahay.
Farmaajo, Farmaajo, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Farmaajo.
Waxa waaye Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Maxaa isaga dana?
Xasan Sheekh siina. Maxaa ku siisay?
Maxaa ku siisaa? Waaba legend.
Codkaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinaa hawr?
Farmaajo, Farmaajo.
Adigana yaa siinay?
Xasan Sheekh.
Adigana yaa siinay codkaada?
Xasan Sheekh. Farmaajo.
Codkaa siisay mid qasab.
Xasan baa siinaya.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo aan codaynaya. Waxaan ku doortay amaanada, amaanada, amaanada ku doortay.
Magaca ku bilaabay.
Magacaaga waa Xabso.
Maxaa kaa raba Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa? Maxaa ku siisay?
Waa madaxweynehena de.
Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababeynaa. Sababtaan u siinaa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey, nabadgelyada magaalada Muqdisho Doorashada qof iyo codka uu rajeynaya inay dhacdo uu abaabulayo, barnaamijyahaasoo dhan aad u taageera.
Abay, soo dhow. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa ku Sheekh Maxamed?
Waa jeclaha.
Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Thank you, abay. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo baa siilaaniya.
Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaniya. De ninka waa nin howlqabda yaqaano oo nin howshiisa oo daacadu, haddana waxaa weeye dee wadaniya iyo nin oo guryaha islaameed gadana ma isku mid ba?
Thank you, saaxiib.
Keede midka joog hay Xasan baa siinaya.
Rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne ka codkaa siinaysaa adoo u kala codeynayo?
Waxaan siinayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay teeramkiisii hore iyo teeramkan haddeer. Waxaan rabnay dowlad hore u socdaan rabnay, haddana magaalada Muqdisho inay dhisantaan rabnay, guryo unbaa la duminaya, walaalow. Marka waxaan rabnay magaalada inay dhisanto, xataa dhul dowladeed hadduu yahay, dhulka dowladda dhul bannaanaa jiro oo iska weyn, inay dhulkaas dhisataa la rabay ee dadka shacabka maatada masaakiinta ay u daayso dowladda. Marka si xoogaha way ku tacdiday dadka shacabka masaakiinta ahaa. Haddana waxaan ka codsanayaa halaha yar oo u dhiman inuu sumcaddiisa hagaajiyo, uu dadka uu meel fiican uu u dhiso oo dhulka bannaan oo magaalada xataa ka baxsan inuu tembalan u sameeyo uu u sameeyaan jeclaan lahaa. Marka haddeer waxaan rabaa teeramkan soo socdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dowladdana hore ay u sii socoto, insha Allah.
Aad weyn, thank you, thank you. Labada madaxweyne ka codkaa siinaya?
Ana codkayga Farmaajo siin. Dee Farmaajo waa ninkii waddanka dhisay.
Xasan Sheekh codkaa siinaya?
Farmaajo siina.
Xasan Sheekh Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Bismillah, aabbaa ummadda Soomaaliya dal xoreey. Xasan Maxamuud.
Aad weyn, aad weyn.
Waxa waaye waa 5 sano soo socota adiga le waa wax kale ma.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne, kii hore iyo kii dambe, kii codkaa siinaysaa?
Farmaajo. Xabiibul malaayiin waaye.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adigana yaa baraya Sheekh iyo Farmaajo, labada madaxweyne Soomaaliya, kii hore iyo kii dambe.
Madaxweynaha hadda taagan.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Waxaan siinayaa Farmaajo. Farmaajo waa wadani, waana aabba Soomaaliyeed, waana jecelnahay.
Sheekh Farmaajo codkaa kee siinaysaa?
Farmaajo waay.
Adigana yaa siinaysaa?
Anigana Farmaajo wataa.
Maxaa ku dooratay?
Wili goonimaa leeyahay.
Aad weyn, thank you. Kala codeyna labada madaxweyne. Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Codkeyda waxaan siinaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad weyn, aad. Xasan Sheekh iyo Farmaajo ka codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Adoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Soomaaliya yaa mar kale u qalmay in hogaamiyaan labadan musharax? Midna waa madaxweynaha haatan Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kee u qalma mar kale inuu waddanka hogaamiyo ama la doorto?
Farmaajo, Farmaajo anuu rabaa.
Farmaajo.
Haa, kaa waxa ma hogaamin karo, waa lagu khasaaray wadanka. Waxaa lagu Xasan Baraf waa lagu khasaaray. Muxuu wadanka u qabtay? Dhibaato qalalaas buu ka wadaa, laakiin Farmaajo waa taageeraya. Hadduu mar kale soo laabanayo waan taageersanay weligeyba.
Okay, Farmaajo muxuu kaga fiican yahay Xasan?
Wuxuu kaga fiican yahay waa dani weeye, Soomaali waa isku mid. Kaas.
Okay, yaa adigoo codkaa siin lahayd?
Anugu Farmaajo siinaya.
Yaa ee dalka dadku u baahan yihiin?
Waa Farmaajo.
Yaa shacabku u baahan yihiin?
Farmaajo.
Yaa adigoo codkaaga maanta ugu shubi lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ugu dambeynta maxaa leedahay?
Farmaajo Ilaahay guusha ku guuleeya, anu waa taageerayaa, shacab baan ahay.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay ee dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysana waa maxay?
Dadii kanu dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baan nahay. Wax Ilaahay nooga baqana waa weynay.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodhig, noodhig kursiga.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga hawiyanimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Wallaahi aniga waxa ugu weyn aan isdhihi kar maanta Xasan Sheekh wuu qabto waxay tahay inuu keensaday saddex diyaarad oo tabal ah iyo sawir ah kow iyo 3 milyan oo dad ah inuu xaaqi, ilaa haddana xaaqitaankiis oo socdo, asoo bil u dhiman weli wax sii xaaqoya. Waxaa leedahay wax muu ka shaqayn jiray, mataqaanaa hay-adda nadaafadda muu joogi jiray, cagaf las wataab waa xaaqoya. Hadda anakaa ugu dambeeno waa yaabays naga soo xaaqoya. Khamiista waan bursa rabaa. Marka waxaan leenahay mudane Xasanow, haddii baxarta taa xaaqooga waa wadataa la aaday. Waxaan ka cabsanaynaaba adoo dhacda tahay ina xaaqoo ay silmaamta cagaf soo qaadato na xaaqid.
Yaa jeclaan leed madaxweynaha xiga inuu noqdo?
Wallaahi madaxweynaha xigu haddeertaan waxaan isdhihi karo inuu ninkaas alla ilaahay maanta hadda wax ku dambeeya ma nii xaaq doono yaa oo nii xaq soor doono aan isleeyahay. Aniga ahaanteeda waxaa waaye Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, I would like that man.
Waddankan haddii ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, qof maad u codayn leed madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaa u codayn lahay Farmaajo.
Farmaajo?
Haa.
Maxaa sabab?
Xaashi Sheekh Maxamuud Ilaahi laguma soo celisho.
Maxaa saas u dhahay?
Waxaa saas u dhahay Farmaajo markuu shaqaynayay ciidan badan oo asaasay, wax badan dalku qabtay, laakiin ninkan wixii oo loo dhiibo dadkii uu sii laaybo. Haa, wuxuu ahaa mal Ilaahay kan hal mar hana dhaafiyo.
Hal mar hana Laakiin maxaa sababa Farmaajo doorat?
Haa. Waxaan ku doortay Farmaajo markuu xilka soo fuulay wax badan uu qabtay, ciidan badan oo dhisay. Hadda ciidamada wax yara ka nool. Haa, ninkan marka waa qaran dumis, madaxweyne ma dhihi karo. Haa.
Saas darteed Farmaajo.
Farmaajo aan rabaa inuu 40 sanaad kabacdii uu qaato.
Aad u maastay waqtigaa qurux badan soortina waa kaaga mahadcelinaa. Aad. Aad.
Mar kale aan haddana aan Farmaajeena iska doorano. Muxuu anaga nolol sugmayno? Muxuu beesha Hawiyaan yidhahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay. Hadda maanta wixii ka dambeeya aan Farmaajaha noo ula saare, Farmaajo le aan dooranno, saas tahay.